Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmad. Daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kulanti waacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo hadaani oo kale aad uga baratay inaad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka waxaa idiin soo saartay nala socodsiinaysa anigoo Anastee Cabdulqaadir Xasan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Amuuraha Haweenka mid ka mid a bukiirada ku yaala magaalada Muqdisho oon booqasho la yeelanay oo aan kala kulanay gabdho ka shaqeeya, islamarkaana aan ka wareysan doono shaqooyinkooda iyo waxyaabaha ay qabtaan. Waa tahay, iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Hani Cabdi oon maanta ayaan wareysi doonayno inaan la yeelano oo ka shaqeysa bukiyeerkan. Hani, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay, walaashay.
Waan filaya inaad ku dhowdahay. Waxaan rabaa inaan xoogaan kaa wareysto bukiyeerkan iyo waxyaabaha uu qabto. Ugu hore waxaad nooga warbixisaa xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato.
Xaruntan saad wada ogtihiin waxaa waaye buki saaluun. Wuxuu qaabilsan yahay qurxinta dumarka. Waxay ahayd kule bukiyer shaqadiisana waa iska taqaanaa. Wuxuu looga shaqeeyaa lay gabdhaha, yani qaabka loogu qurxiyo.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imise qof ayaa isla shaqeysaan, maadaama dad aad u badan ay ku xiran yihiin bukiyeerkan?
Mahadsanid. Waxaa isla shaqeynaa laba gabdhooda ku nahay bukiyeerka. Waa kasaa.
Ma waxaad saartaan cilaanka oo keliya mise turkooyin kale ayaa gabdhaha u sameysaan?
Cilaan keliya ma ahan, shaqo bukiyeer oo dhan aan qabanaa: cilaan, make up, weji dhaq, lagu dhaq, all qurxinta dumarka wixii micnaha loogu talagalo dhan oo lagu qurxiyo qabanaa.
Hablaha kuwa imaanaya isla markaana doonaya inaad qurxiso maxay isugu jiraan?
Hablahoo dhanba, mid caruusad, mid xaflad u socoto, mid iska shukaansi u socoto, mid walba taa qurxinaa. Horumaraan gaarana, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aqoon intee leeg ayaad u leedahay cilaansaarka?
Cilaansaarka aqoon ilaa heerka loogu talagalay waan leeyahay, alxamdulilah. Dhowr sano micnaha waa kasoo shaqeeyey.
Ilaa meeqa sano ka shaqeysa?
Ilaa iyo 5 sano camal ku jira shaqadan.
Waa hagaag. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad ka daawanaysaan TV Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ujeedada ugu weyn aad shaqadan ku dooratay, maadaama aad gabar da-yar tahay.
Qof walba wuxuu leeyahay joos ama hobby waxaa la dhahayo. Aniga shaqadeeda tan waxaa ku doorta waxaa waaye anigoo yaro horta jeclaa inaan shaqadan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Ugu yaraanteeda oo ku fikiri jiray inaan shaqada ka shaqeeyo. Waan qof walbeeto wuxuu ku fikiro ama uu ku hamiyo wuu gaarayaa, ma fahanti? Anigan micnaha inaan gaaraan jeclaa waa tan iyo mid kasii badan. Shaqadeeda saas aqoonteeda basaan leeyahay micnaha.
Maasha Allah. Shaqadan aad ku guda jirtid kobac dhaqaale aad ka samaysan
Alxamdulilah, kobac dhaqaale alxamdulilah waan ka sameeyaa.
Aad iyo aad. Haniyey, waxaa jira bukiyeero badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Bukiyeerada kale maxaad is leedahay waad uga duwan tihiin oo uga duwan tihiin aad rabaa?
Bukiyeerada kale wax oda gaar ah aan kaga duwannahay kuleeyahay ma jiro, laakiin alxamdulilah customerka oo noo imaado ma naga cabado, micnaha shaqo xumin ma noogu tagaan. Qof walba isagoo faraxsan oo shaqadiisa oo loo qabtay ku faraxsan ayuu tagaa.
Gabdhaha doonaya inaad qurxiso ayagoo qanacsan?
Iyagoo qanacsanay baxayaan shaqadooda si micnaha oo hagar la-aan ugu qabanaa.
Waxaan rabaa, shaqadan intaad ku guda jirtay ma jirtaa dhibaatooyin aad kala kulantay?
Qof walba oo markaas wax wuxuu baranayo oo micnaha markaas ku cusub, wax walba uu baranayo waa kala kulmaya dhibaato, macnaha dhab badan waad ka maray, ilaan wax mid inaad barato tartaa dhib badan kala soo maray. Almuhiim waan ku guuleystay, alxamdulilah, waana bartay.
Haniyey, xirfadan runtii aad bay ugu yar tahay oo dad waxaa jiraan indhaha ka barta oo qof oo Dad cilaan u saaraya camal inta fiiriya koobiyeeyo barta. Adiga shaqadan inteed kasoo baratay mise dadkaas waxaa ku jirtaa indhaha runtii kusoo bartay?
Haa, iskool uma gelin shaqada. Iskool uga soo baxayna ma dhihi karo.
Aad iyo aad.
Faankaas micnaa makasa, laakiin shaqada waa iska bartay. Waa fiirsaday eedadayaa bukiyer markii hore ku lahayd Muqdisho. Anigoo yara micnaha ka fiirsan jiray inaan cilaankaasay u saareyso kaleeto inaan barto cilaanka. Shaqadan kalena oo bukiyeerkana kule markaa shaqadan dhex gashid oo ku saabsan shaqada bukiyeerka, mar alaale marka aad kusii badantaan oo kusii waad sii baranay micnaha.
Aad iyo aad.
Saas.
Cilaankaa saartid meeqa nooc ay isugu jiraan?
Cilaanka aan saarno Suudaan, Khaliij, Hindi, wax saas oo kaleeto ayaa saarnaa. Cilaan oo dhan adi meesha ku yimaada, naqshad kasta qofkii la imaato waa u saarnaa.
Qofka markaad qurxinaysaan oo kaleeto, habkaad u martaan?
Oo.
Qofaad qurxinaysaa sidoo markii aad turkeynayso oo kale qofka, maxaad ku turkeysaa alaabaha ku turkeyso?
Waxaa lagu turkeeyaa makeup oo dhan, ma la kala micnaa ma kala baxsano, waa un makeup aa la dhahaa magaciisa oo dhanba turux turukada.
Aad iyo aad. Runtii casri buu adduunku sii gaarayaa oo runtii make-upyo fara badan ayaa magaalka la keenaya oo runtii adigoo madow bay cadaan kaa soo saarayaan. Marka make upka aad dadka u mariso intee baad ka keentaa adiga?
Makeupka aniga dadka aan u mariyo, kuwana Muqdishaan ka gataa, kuwana dalka Sacuudi Carabiya walaasha igaga soo dhiibtaa.
Sacuudi Arabia.
Haa, qof walbana makeupka wuxuu leeyahay midab, adiga midabkaaga lagu marinayaa. Micnaha waa jiraan dad la cadeynayo, cadaanta u baahan, dadna waxay ku leeyihiin midabkayga mari, waxay kala yaqaanaanba makeupku se adi u taqaanid u yaqaanaan. Marka midabay Iyagaa dalbanaya.
Ayagaa kaa dalbanaya.
Dad waxay ku leeyihiin cadday iyagoo madow ah.
Aad iyo aad.
Dadna waxay ku leeyihiin midabkayga mare. Waa fahmi kartaa marka qofka oo micnaha yaqaano makeupka, haa, waa loo mariyaa qof walba wuxuu dalbado.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan waraysi yar la yeesho mid ka mid ah gabdhihii soo booqday bukiyeerkan oo runtii doonayay in lagu qurxiyo bukiyeerkan. Soo dhawow Amiira.
Aad umahadsantaa qurux.
Soo dhawow barnaamijka Amuuraha Haweenka. Maanta waxaan ku kulanay bukiyeerkan oo runtii hablo badan lagu qurxinayay oo macaamiil badan runtii ay joogaan. Sideed u aragtaa bukiyeerkan?
Walaahi horta aniga ani ahaan, Amiir ahaan, oo ku faraxsana horta barnaamijkan oo Kalsan TV ee amuuraha haweenka. Aadaan idinkaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ay siiseen inaa wareysi ila yeelataan, aanan kaga warbixiyo bukiyeerkan iyo waxyaabaha aadka la iskugu sameeyo. Aniga horta bukiyeerkan bukiyeerada kale waa iga duwan yahan ahaan ka Amiir ahaan. Wuxuu leeyahay dad aada u qalbi fiican, wuxuu leeyahay makeupya aada u jeclaystay. Sidoo kale laguma raaco dadka sanadkan lahoraa loo dhahay qalb furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Horta waxaa aada ugu mahad celinaa maamulaha bukiyeerkan ahani. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka noqdo macaamiisha always wax ka sameysato, haddii la dhaho madaxa, haddii la dhaho cijiyaha, dhaqowga, sameyska, wax walbo. Bukiyeerkan dadku way iska arkaan, way iska agmaraan, laakiin bukiyeerada kale wuxuu uga duwan yahay waxyaabo badan. Insha Allah mar dhowna waa xayeysiintiisu way soo bixi doontaa, waana ku faraxsanahay inaan mar walba dadka wax ka sameysto ka mid noqdo.
Waxyaabaha ugu duwan yahay noo sheegtay maxaa ka mid ah?
Horta anaga bukiyeero badan ee Soomaaliya ku yaalo ma lahan in oo cijiyaha lagu jaro, lagu sameeyo, lagu dhaqo, lagu qurxiyo, lagu hagaajiyo. Soomaalideen anaga waxay u arkaan qof intay caadi u ag fariistaan lugtooda inta la saaro loo sameeyo cijiyaha iyo wax walbo, waxay u arkaan nacayanaha yasmo iyo isla weyni. Laakiin waxaa kamid ah waxyaabo quruxda kamid ah waayo, ma fahantay, cijiyaha, because hadaa intaan ka qurxantaa lugahana aboor ku leedahay iyo gacmaha dhibaato, ma fahanta?
Sax.
Waa kaa waxyaabaha kale, waxyaabahaas ugu duwan yahay.
Waxyaabahaas dhan waxaa sameysaa runtii maamulaha bukiyeerkan Hani. Waan ugu mahad celinaynaa siday gabdhaha Soomaaliyeed ay u qurxiso. Adiga ma customer gooni aad u tahay oo mise dadka waxaad kamid tahay runtii dadka uu cilaamiyo bukiyeerkan, waxbaad shaqooyin baad ka qabataa?
Wallaahi aniga horta haddii la dhaho waxaa la cilaaminaa ma cilaamin aqaano, inaa faano waa laga fiican yahay.
Maanta aan soo booqdan.
Aad iyo aad. Ani horta wax ma cilaamin aqaano, laakiin haddii loo xamaam maqribiga la galaa, korka oo la qurxiyo kale la sameeyo, xaada laga xiiro, cijiyaha iyo waxaas la nadiifiyo, aadaan uga adkaa waxyaabahaas. Wejiga make upka la sameeyo kale sidoo kale, inkastoo ani aan isku sameyn karin, fulayaa mararka qaar, laakiin intaasoo dhan waxyaabaha ka adkaya kamid yihiin aanu u sameeyo walaashay Hani. Marka ani xitaa in lai shaqeeya u imaado, aan u caawiyo, anoo iga ahayn ka shaqo ahaan, laakiin waxay iga tahay hub insha Allah. Aniga bukiyeer waa ku amweynaa, laakiin mid ragga lagu qurxiyo.
Aad mid ragga lagu qurxiyo baad.
Aad iyo aad. Ragga waxay u baahan yihiin qurux. Bukiyeerada caalamka oo dhan way leeyihiin. Ragga sheefina loo sameeyaa, suniyaa loo hagaajiyaa, xalaawiyada wejiga loogu sameeyaa, waxyaabo badana loo sameeyaa, laakiin Soomaaliya ma ka jirto. Insha Allah anigana u bilaabaa rajeynaya.
Wiilal badan badan baa u baahan baa leedahay shaqadaas in la qurxiyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa runtii waa usoo baxday wiilasha Soomaaliyeed baan leeyahay. Meeshan waxaan arki jiray
massage free ah, massage free ah xataa waa loo sii raacsiin doonaa, iyo ka cabsan.
Aad iyo aad. Waan kaaga mahadcelinayaa sida barnaamijka ila qayb qaadatay, Amiira, waad ku mahadsantahay.
Adaa mudan, xabiibti.
Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Haweenka. Waxaa ila taagan gabar ka mid a gabdhihii bukiyeerkan lagu qurxinayay oo aan ugu imaaday. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Amuuraha Haweenka.
Waa dhawahay.
Magacaaga adigoo noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Leylo.
Leylo, Leylo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka. Maantay waxaan ku kulanay bukiyeerkan. Runtii adiga maxaad ahaantaada maxaa kasoo doonta bukiyeerkan?
Bukiyeerkan waxaan u imaadaa qurxin, sida ilaansaarka oo kale, sida make up oo kale aan ku samaystaa.
Aad iyo aad.
Waa bukiyeer fiican, aadaan aga helay.
In lagu qurxiyo runtii lagu habeeyo baad u imaaday. Sideed u aragtaa marka bukiyeerkan qaab ahaantiisa haddii aad fiireysid?
Waa bukiyeer fiican, mar walbaa imaadaa, waa laygu qurxiyaa.
Aad iyo aad. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay. Waahaa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aan maanta ku booqanay mid ka mid a bukiyeerada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo Hani Xamar Beauty Salon. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Amuuraha Haweenka. Barnaamijkan intaan isbuuca dambe dib ugu kulmi doonana, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa dhanka kaamirada ka hagayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Qays, anigoona Site Cabdulqaadir Xasan baa inii soo saaray inla socodsiinaye. Intaan barnaamijkan dib ugu kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali.